Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamayaa meel walbada caalamka aad ka joogtaan. Maanta waxaa idiin wadaa qeybtii labaad ee ahayd topicii aan ka hadlaynay, ahayd sideed naftaada u jeclaan kartaa. Ta u horeysa waxa weeyaan inaad qalbigaaga nadiifiso. Qalbigu waa hooyga dareenka. Marka qalbigaagu hadduu wasakh miidhan noqdo, uu qalbi dhinta yahay, waxa ma dareemaysid, waxa xun baana dareemeyn oo uskaga iska iyo dhibaatooyinka iyo wixii xun oo dhan iska dhowri maysid, waxa wanaagsanna ma dareemaysid. Marka qalbiga horta soo nadiifi, hoyga dareenka soo nadiifi. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Jirka soo biyuhu ma nadiifiyo, dharka uskagee cadaankaasoo biyuhu ma nadiifiyo. Qalbiga haddaba waxaa jira ficilo iyo waxyaalo la sameynayo qalbiga nadiifiya. Waxa u horeeya waa istikfaarta. Astaqfirullah, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah, astaqfirullah. Inaad mar walba istikfaarta ku celceliso qalbiga wuu nadiifiyaa. Qalbiga waxaa nadiifiya toobada. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, inuu qofku toobad keeno, inuu niyadda ka keeno, inuu yidhaahdo waxaa waan ku dhacay, waan khaldamay, Ilaahayow u noqon maayo. In shuruudihii toobada la timaado, qalbiga isaguna uu nadiifinaya. Qalbiga waxaa kaloo nadiifiya inaad alxamdulilah, alxamdulilah ku celceliso. Qani baa qalbiga laga noqdaa. Qofka xamdiga badiya, shukriga badiya, waxa weeyaan qalbiga qani ku noqda. Qani inagu waxaynu u naqaanaa qof bangiga lacag ugu tuulan yihiin, qof guryo badan leh, qof gawaari badan leh, qof businessyo badan leh, qof dee noloshiisii heer sare ka dhigay baynu qani u naqaanaa. Taasi waa adduunka iyo materialkiisa weeye. Laakiin qalbiga haddaad doonaysa inaad dareento inaad nooshahay, hoyga dareenka qalbiga waa halka laga nool yahay, halka inaad horta soo nadiifisa loo baahan yahay. Waxyaalaha nadiifiyana waxaa kamid ah istikfaarta, towbada, ficilada towbada iyo allahuma salli cala Maxamed iyo xamdiga iyo shukrida inaad ku celceliso. Marka u horeysa qalbiga ood nadiifiso wuxuu kordhinayaa inaad naftaada jeclaato. Taana waxaan ku xigsiinayaa jirkaagana nadiifi. Qofka jirku inuu nadiifiyo waa muhiim jiddan. Jirkeenana dhoobaa laga sameeyey. Waad aragta markaad didido iyo haddaad xataa meydhataba, mar walba jirkana waxbuu soo tufaa. Jirka haddaad sidaa yar wax yar xoqdo, waxaad dareemaysaa inay wax kusoo raacayaan, waa dhooba weeyaan. Marka insha Allah jirkan waa jir neefsanaya. Mar walba biyaha la ogow, mar walba meydhashada la ogow, mar walba carfiga la ogow. Marka waxyaalahaad nafta u qabato, nafta waa jeclaanaysaa. Dadka kuwa ag fadhiya kuma karhayaan, adna isma karhaysid. Arrinta labaad ee kuu fudaydinaya inaad naftaada jeclaato waxaa kamid a naftan inaad dareento inuu yahay naf jira. Naf jira inuu yahay waxaad ku dareemi kartaa laba arrimood, ayaduna laba siyaaba lagu dareema. Ta u horeysa waa inaad lugaha dhulka ciidda u geliso. Lugahaaga haddaad dhulka ciidda u gelisid, nafta bal u fiirsa insha Allah marka exercisekaa samaysid, lugaha meel ciidu banaanoo nadiifa lugaha sidaa u dhexgeli. Naftani waxay dareemaysaa relax bay dareemaysaa. Naftani waxay markiiba dareemaysaa xasilooni, deganaashay dareemaysaa, waayo ciidan iyo naftani way isgaranayaan. Naftaada dhoobaa laga sameeyey, naftan way isgaranayaan. Marka waxaad dareemaysaa markiiba deganaashaad dareemaysaa markaad lugaha ciidda lugaha ugu dhexgelisid. Gacmahaba haddaad u dhexgeliso sidoo kale ayaduna. Marka labaadee naftanu deganaasho iyo xasilooni uu dareemaya iyo nafis uu dareemaya ood naftaada ku jeclaan kartana waxaa kamid a jirkan markaad u dhaweyso biyaha. Haddaad swimming pool tagtid, haddaad piscineka tagtid, haddaad badda tagtid ood soo badaalato, haddaad muxuu ahaa aada maydhato, jirka mar aliya markuu biyo sidaa u taabto, jirka wuu degaa, wuu nafisaa, wuu kala baxbaxaa, waayo biyahan iyo jirkana way isgaranayaan. Sababta isku garanayaan waxa weeyaan, markii innaga jirkeena la baadhay, waxaa la yidhi jirkeena biyaha ku badan. Marka waa inaad horta naftan aad dareento. Arrin saddexaad baa iyaduna jirto oon ilaawo hadda soo xasuustay, ood nafta ku dareemi karto inuu yahay naf jira, inaad jirto, inaad nooshahay, waa inaad si fiican u neefsato. Waa hawada, oxygen. Isaguna nafta way garanaysaa. In yar bal haddaad saa naqasa isku dhajiso, dee waxa weeyaan firfir firfir baad oran. Laakiin haddaad hawada si fiican u qaadato, waxoogaa haysatood soo sii dayso, oo waxyaalaha lagu dareemay inaad nooshahay, inaad tahay qof jira, oo waxyaalaha laysku sii jeclaado baad leedahay, alxamdulilah, wanigaa neefsanay, wanigaa maanta nool. Marka exerciseyadaasi aad iyo aad bay kugu fududayninayaan inaad naftaada ku dareento. Iminka exercisekan neefta la qaadanayo, in yar 30 sekunti aad siyar haysanayso, haddana aad soo celinayso, Waa waxyaalaha stresska baabiya, toxiga waxa toxin oo dhan buu kaa soo saaraya, toxin oo dhan, khashin oo dhan, stress oo dhan buu kusoo dhaafinaya. Marka hawadood si fiican u qaadato, ayadana nafta waa lagu jeclaada. Naftaada inaad jeclaato waxaa kuu fududeynaya iyaduna waa qaabkaad u egta. Waxay ku xidhnaan kartaa qaabka labiska. Markaa nafta cishaba color cusub tus, cisho blue ku labiso, cisho adigu waxaad jeceshahay ku labiso, wixii nafta farax gelinaya. Color kaliya iminka madow kaliya haddaad ku labisato, indhihiibuu ka badanayaa, isma cajibinaysid, sidii unbaad u eg tahay. Laakiin maalinba haddaad color yaroo cusub aad xidhato, indhahaaga qurux buu arkaya. Muraayad markaad saas kugu daawanayso, waxaad leedahay, "Wow, colorkan waad kusoo baxdee." Marka waxyaalaha positivekaad isku leedahay maskaxdu gelaya, maskaxduna wax kastuu maqlo wuu ku dhaqaaqaya, jirkiibuu ka dhaadhicinaya. Maanta haddaad is tiraahdo colorkaas wuu igu soo baxay, maskaxdii baad u sheegtay, soo maaha? Maskaxdii jirkiibuu alaas gelinaya, relax baad dareemaysaa. Maskaxda jirka waxay ku leedahay maskaxan hadda amoodina jirkeenunina fariimo isku tatabin. Jirkeenu fariimaha wuu isku tabiyaa. Qalbiga waxaa ka yimaada wuxuu fariinu soo tabiyaa maskaxda, maskaxda waxaa ka yimaada wuxuu fariinu soo tabiyaa jirka. Marka waxa inaad ku dadaasho inaad waxyaalo positive iskugu sheegayso, waxyaalo positivena aad ku dadaasho inaad samayso. Qaabkaad u egta wuxuu noqon karaa labiska, colorada yarba bedel, timaha cishaba si u goos, mar yaree, mar yara bixi, mar yara gaabi, mar soo jijid haddaad dumar tahay, mar waa dabi kartaa, yacni yaraba bedel. Indhahan isku waxa tusi mar walba, yaraba bedel qaabka. Jiidashay leedahay waxyaalahaasi, amba naftaada adigoo kusoo jiidanayso leedahay, "Wow, waad qurux badan tahay," iyo dadka kugu hareereysanba waad soo jiidanaysaa. Markaa ku dadaal qaabkaad u eegtay waxyaalaha keenaya inaad jeclaato. Eekaashaha qaabkaad u eeg tahayna waxaa keenaya iyaduna inaad jirkaagii hagaajiso. Maxaad jeceshahay? Ma markaad cayilan tahay, aada buuran tahay, mise markaad duuban tahay? Aduunbaa dookhaaga garanaya. Maxaa happy kaa dhiga? Ma markaad, haddaad wiil tahay, ma markaad jirkaaga adkayso, dhexdhexaad u yahay, mise caadigaaga aad iska tahay? Waxweyaan spoorka la sameynayo, dhaqdhaqaaqa la sameynayo, firfircoonida ayuu badiyaa, wuxuuna badiyaa kalsoonida, wuxuuna badiyaa jacaylka naftaada aduu qabto. Marka spoorkana ku dadaal, jirkaagana saad happy ku tahay ku dadaal, labiskaaga hagaaji. Dad ha u labisan, naftaada u labiso. Haddaad dadka u labisanaysana axsan, laakiin naftaada u labiso. Waxyaalaha imika haanka soo tariyay wuxuu aada iyo aada u fudaydinayaa jacaylka naftaada aad u qaadayso. Marka haddii la idhaahdo muuqaalkan waad ku ceshan kartaa, meel ku qoro, fahan, dhuux, ficiladeedii ku dhaqaaq, naftaada jeclo. Naftaada haddaad adigu jeclaan weydo, jacayl walbuu qof walba ku siiyo ma dareemaysid. Waayo, sidaa sheegayba, meesha dareenka laga dareema waa qalbiga. Hoyga qalbigu hadduuna nadiif ahayn, haddaanad shaqo ka qaban, haddaanad ka warhayn, walaa jacayl aad isku qabtaad dareemi, walaa jacayl qofka laku siinaya dareemi. Marka haddaad doonayso inaad jacaylkaad isku qabta dareento iyo jacaylku dadka kuu qabaan aad dareento, hooyiga dareenka kasoo shaqeeya, soo nadiifi, waa qalbiga. Jirkaaga nadiifi, carfi yeelo, iyo muxuuhaa labiskaaga ka shaqee, jirkaaga caafimaadkiisa ka shaqee, spoor ciyaar. Waxaasoo dhan wuxuu keenayaa inaad naftaada ku jeclaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan siyaabaha nafta aad ku jeclaanayso. Waxaa kamid a serviceka aad sameynaysid. Service muxuu yahay? Waxqabadka dadka aad u qabanayso. Ubadkaagay noqon kartaa. Markaad ilmahaaga aad wax u qabato, wax ku guuleysto, aad caawiso, proud baad ku noqonaysaa. Qof dhibaataysan haddaad caawiso, proud baad ku noqonaysaa. Reerkaagii haddii aad maanta guushooda iyo wanaagooga ka shaqayso, proud baad ku noqonaysaa. Masaakiinta haddaad gacan qabato, proud baad ku noqonaysaa. Service, qofku inuu macruufka badiyo, wanaaga badiyo. Laakiin waxaasoo dhan haddaad u sameynayso istus iyo haddaad u sameynayso magacan ku yeesho oo anigaa laiga sheekeeyo, dee waxa weeyaan bini aadan alxamdulilah iyo shukran kama helaysid badidooda. Marka adigu baa ku waalan, uqdad baad ka qaadi, naftaadii baad ku necbaan. Marka tani shuruud bay leedahay. Waxaad qabanaysid Ilaahay dartii ha noqdo. Markaad ilmahaaga Ilaahay dartii u caawinayso, ninkaaga Ilaahay dartii u caawinayso, jaarka Ilaahay dartii u caawinayso, masaakiinta iyo agoomaha Ilaahay dartii u caawinayso, oo markaad wax caawinayso nafta ha iska saarin. Waa wax nafta markaad wax caawinayso nafta ha iska saarin, waa waxaad awooddo, waxaad qabanayso. Haddii kale waa daali.
Haddaad daashana waxba qaban maysid, naftaadigu waad iloobi, adnaa dhuto loo liska kaa nacaya. Dadka markuu inta caafimaad qabanay fiican baa la jecelyahay, moogta. Laakiin haddii aad daciif noqoto, fool xumaato, aad waxba naftaada u qaban kari weydo, ayagana dadka waxba ma qabanaysid, adigana waa la iska kaa iloobaya. Marka mar walba markaad wax qabanaysid, si tartiiba u qabo, intaad awoodid ka gaadh, intaad karayna duca ku dhamee. Markaad sidaa sameynayso, dadkii aad caawinayso ood Ilaahay dartii u sameynayso, waa lagu sii jeclaan, ajarna wuu kuu socdaa, adigana proud baad noqonaysaayo intay limitkaagu ahaabaad wax qabatay, ajarkiina wuu kuu socdaa. Ajarkiina kuu socda, waxaa ku dareemi doontaa waxyaalo badan baa lagu barakeynayaa, and more baad sii jeclaanaysaa qofkii inaad caawiso, and more baad naftaadii jeclaanaysaa. Labadaa shay haddaad dareento, waxa weeyaan arrintan aad sameynayso daacad bay kaa tahay, Ilaahay dartiina waad u qabatay. Laakiin waxaad qabanayso haddii aad karahsan tahay, asligiisii, asalka sababtaad u sameynaysay bay wax ka khaldan yihiin. Marka taa dib baad ugu noqon ya. Haddaad marba dareemaysid inaad markaad qof caawinaysid aad karahaysid, markiisii horeba daacad kaama yahay. Laakiin haddaad qofkii ku farxaysa inaad wax u qabato, intuu doonaya ha leekado, amba ha yaraado amba ha weynaado, haddaad ku faraxsantahay inaad qof caawiso, Ilaahay dartii bay kaa tahay. Marka kulley kulleyba in Ilaahay unbaa dadka baahidooda dabooli kara. Ha ku dhammaan meesha lafahaguna meesha ku dhammaan. Ilaahay unbaa ummadda baahidooda dabooli kara. Intaad awoodaysa limitkaagu yahay qabo, inta kalena duca ku dhamee. Marka waxyaalahaasi wuxuu kamid yahay, insha Allah, siyaabaha naftaada aad ku jeclaan karto. Part two intaasay kusoo dhammaatay. Wanka soo dhagayso, two-ga ku xigsii. Wixii faahfaahin haddaad u baahantan, insha Allah waad la soo xiriirisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.